Runtii waxaa ku dhacay arrin murugo leh oo filan waa ah, arrintaas oo hurdadii u diiday, iyada oo mar kasta ku riyoonasay garaadkii oo u imaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtaada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ku joogtaan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago runtii arrin mucjiso ah oo ku dhacday sawirka halkan idinka muuqda. Qadanqaran waa taqaanin dhammaantiin, runtii dhammaantiin waad garanaysaan Qadanqaran waxay tahayba. Arrin jiif iyo joogba u diiday ilaa ay markii dambe heer ay gaadhay ay ka gam'i weydo. Haddaba intaynaan u gudagelin, fadlan waxaan ka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay channelkayga, subscribe soo dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaalkayga, lana sii wadaag saaxiibo fara badan ama asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiirigelin, wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddaba kusoo dhawaada. Saynu ogsoonnahay, Qadanqaran waa wada taqaaniin. Ma rabo inaan kusii dheeraado ama aan kusii rafto, maadaama aynu si wacan uga dharagsannahay waxa ay tahay dhaqankeeda iyo waxa ay social mediaha ay kula joogto iyo ficiladeeda guracan oo dhan waynu naqaanaa. Laakiinse ma rabo inaan kusii rafto ama aan sii falanqeeyo, waayo waa maamo Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa. Inaynu u ducayno maahaane inaynu wax ka sheegno ama aynu sii waalno ma fiicna. Runtii waxaa fiican qofka marka stress uu ku furan yahay ama xanuun xagga maskaxda haysta, ma aha in lasii fogeeyo, lasii cadaadiyo, waa in lasoo dhoweeyo, niyaddana loo dhiso. Waxaaba laga yaabaa inuu intaas caafimaad uu ka helo. Haddaba saynu ogsoonnahay, maalin dhaweyto waxay soo duubtay muuqaal dad fara badan ay ka argagaxeen. Waa muuqaalka iyadoo caynasa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. Runtii taasi cay ma ahayn, cay way dhaaftay. Isirkiisa, isaga laftigiisa, hooyadii, faamligii, runtii wax ay u kala reebta cay ma jirto. Mana rabo inaan kilibkaas aan idinla wadaago oo aan hadda idin tuso. Waxaa maaragtay dhici karta dad aan daawan inay arkaan, taasina ma fiicna. In aynu la qasanana ma fiicna, wixii xumaanana inaynu sii faafinana ma fiicna. Haddaba muhiimadeedu waxa weeye, markii ay soo duubtay kilibkaas cayda ah ay garaadka ku aflagaadaynayso, weliba isir iyo wax walba ay afkeeda ay kaga hadashay. Haddaba maxaa ku dhacay Qadanqaran? Maxayse la kulantay? Waxay soo duubtay ama life ay soo gashay iyada oo ooynaysa, raaligelinna bixinaysa. Runtii intaanan usii gudagelin waxaa ku kalifay inay raaligelin bixiso iyada oo ooynaysa oo jareynaysa weliba oo garaadkana ka codsanaysa inuu iska cafiyo, intaanan u gudagelin, bal muuqaalka ay soo duubtay ee dambe ee argagaxa leh ila daawadan yar.
Isku ahaanshadaaya xataa wax lagu sheega maaha. Qof sandanad oo magac iyo simo sida oo Ilaahay doortay oo waxa weeyaan magac garaad sida oo sharaf iyo karaamo leh oo yacni Ilaahay sabca samawaad ka soo doortay, runta anigu kama gabado iyo magamanu geyin inaan soo qaadaan sheegtay. Xataa inaan anigoo waalan ku dhawaaqamay hayn, anoo miir qabo xuskayga qabaan ku dhawaaqay. Ilaahay se waxaan ka barya inaan awoogay waxa ma daawado, mana arko, mana daawanayo, mana arkay. Ilaahay ma tuso, ka tusana Ilaahay si xun ha u gooya ama warkaa iga gudbiya ama iga faafiya. Faarlayaashan waxaan ka codsanayaa inta garaadka ku jiro ka saara, halkaa ii dhig. Kaas waa daaradayda dhexdiisii, anigu biyihiisii baan ahay, biyihiisii oo dee xumaatay ya oo khaldantay baan ahay. Ii dhiga taa horta, taa ii dhiga oo waa daaradaydii. Dee ilmahaaga wuu xumaadaa, wuu khaldamaa oo khaladkiisa uu ka soo noqdaa, oo kaas awooga weeyo, aabbahay, biyihii aabbahay weeyaan. Ya Awow, Ilahay waxaan ka baryay inaanad i arag oo waxba ima odhanaysid, oo waa awoogay baa tahay, oo waxaan waa bare bulsho oo naxli male, laakiin waxaan ku hadlay wax lagu hadli kara maaha. Anaan seexan, anaa afku u qalloocsamaya, anaa hiirtaayo inta noloshayda ka dhiman ku noolaanaynaya, anaa hiirtaanyo intaan noolahay ku noolaanaya oo igama geyo oo qof aabihii caayay waa ilma xaaraan, qof waalidkii caayay waa ilma xaaraan, igama geyo. Kaasi waa awoogay oo waa daaradaydii.
Runtii waa arrin la yaab leh, waana laba muuqaal oo kala duwan. Runtii muuqaalkii hore haddii aad daawataan, dee kolley damiirkeenu idin siin maayo inaad daawataan garaadka sharafta leh oo la caynayo, weliba la jarjarayo. Qadanqaranna saynu uga baranay afxumada lambar one inay kamid tahay. Hase ahaatee fideogani wuu ka duwan yahay fideogii hore. Waad u jeedaan sida ay u calacalaso iyo waxyaabaha ay ku hadlaso iyo in dib ay iska qoomamaysay ilaa ay tiri afkani inuu igu yaalaba ma aha, afkii aan ku caayay garaadka sharafta leh inuu iga go'o ayay ahayd. Haddaba maxaa kaliftay? Waxaana loo sheegay in Qadanqaran ay ka seexan weyday maalinkii ay soo duubtay kiliibkii ay ku caayisay garaadka cirdigiisa. Runtii riyo ayuu mar kasta ugu imaanayay, taas oo markii dambe u diiday jiif iyo joogba. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay raaligeliso garaadka, ayna cafisna ay ka dalbato. Runtii waxaan dhihi lahaa qof kasta oo xun in la sii fogeeye ma aha, in xadka laga sii saaro ma aha, waayo qofkan marka la sii caayo, la sii dhaleeceeyo, xadkii ayuu ka sii baxayaa, furkuna sii tuurayaa. Marka waxa fiican qof walba in la soo dhoweeyo, loo caqli celiyo, si tartiibana wax loogu sheego, waayo qofkan adigu xoog kuma lihid. Waxaaba laga yaabaa haddii aad wax wanaaga aad u sheegi lahayd nasteexa ah inuu isla markiiba uu fakaro uuna ka soo laabto. Waana sababta hadda Qadanqaran keentay in ay ka toobad keento kadib markii jiif iyo joogba uu u diiday muuqaalkii ay soo duubtay. Runtii waxay tiri muuqaalkaas markaan duubayay maskaxdaydu iyo miyirkayga iyo maankayguba ma joogin ayay tiri. Marka iyadoo ka raaligelinaysana muuqaalka dambe waynu daawanay. Asxaabta qaaliga, haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, ha iga tegin adoo subscribe iyo followna soo oran Facebooka. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.